Magaalada Banwakwai ee dalka Thailand ayaa nin xaajo suuliga u galay waxaa dhaawac u geystay mas weyn. Kooxaha gurmadka ee dowladda hoose ayaa markii dambe ku guuleystay inay soo saaraan maskan oo ku dhex xayirmay dhuumaha biyaha iyo wasakhda qaada. Ninkan ayaa loola cararay cusbitaalka, waxaanu markii dambe ka sheekeeyey bal qisadii ku dhacday. Waxa uu yidhi: "Waxaan ku xaajoonayay suuliga, waxaanan mar keliya dareemay xanuun aada u fara badan, waanan qayliyey. Hoos ayaan fiiriyey, waxaanan arkay mas weyn oo xubinta taranka iiga dhegan. Waxaan u qaylo dhaamiyey xaaskayga oo markii dambe iisoo gurmatay, iyada ayaana iga fujisay. Waxaanan ku xirnay markii dambe xadhig si uusan u baxsan, waxaanan u yeedhnay kooxaha gurmadka." Kooxaha gurmadka ee dowladda hoose ayay ku qaadatay muddo saacada si ay usoo saari lahaayeen, ay uga soo saari lahaayeen maskan oo ugu yaraan 3 mitir dhannaa ayaa ay ku guuleysteen markii dambe inay ka soo saaraan dhuumaha dhexdooda oo uu ku dhex xayirmay. Waxay sheegtay islaantan oo ay tiri nasiib fara badan ayuu lahaa. Xaaskiisuna waxay sheegtay inuu Ilaahay ku guuleeyey inay u gurmato. Kooxaha dowladda hoose ayaa markii dambe maskaan u qaaday oo kusii dhex sii daayay kaymaha waaweyn ee Thailand.